Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo isdaba joog ah ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay, kaasoo ay beegsanayeen ciidamada xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada ayaa tilmaamay in tiro dhowr jeer ee howlgalladaasi ay kusoo guuleysteen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ayna kusoo dileen howlgalladaasi horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Sidoo kale gudoomiyaha degmada ayaa tilmaamay amniga degmada Mahadaay ee tahay mid aada u wanaagsan, inta badanna ay iska kaashadeen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo ciidamada Midowga Afrika ee Burundi ee ku sugan degmadaasi.
Mahaday haddee amnigiisu waa 100%. Waxaa joogo ciidanka amniga qaranka aan noo joogo oon ku dhaadannaa. Waxaa joogo oo ayaguna degan meesha 1500 oo askari oo admisa, odayaasha, dhallinyarada, kulli in amniga degmada laga wada shaqeeyana waa ka ballannay, waana u wada taagannahay. Hadduu Ilaahay kuu diiday nimanka ayaga ahaay oo dhallinyaradina waxaa waaye nooma dheero.
Gudoomiye, ma jiraan wax howlgalla ciidamada ay sameeyaan oo lagu dabagalayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhow degmada Mahadaay?
Aad iyo aad waa sameeyaan, waa baxaan safar weliba 10 kilomitir ah ay dhinacaas iyo bariga magaalada ay u baxaan, meelaha ay nimankaas ayaga ah lagu dareemayo meelahaas ay tagaan. Inta ka horna waxbaa ku soo dileen, mar labaad waxbaa ku soo dileen, marna waa waayaan oo meelihii lagu ogaayo waa laga soo waayaa. Marka sidaasaan yacni baacsigaasaan ku jirnaa iyo maaragtay inaan maaragtay nimankaasaan iska afjarno.
Warkaan kasoo yeeray gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo isdabajoog ay fulinayeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka howlgala degmadaasi iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, inta badanna ay beegsanayeen deegaano dhowr ah ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ee hoostaga degmadaasi Mahadaay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.